Somalilan oo sheegtay in Soomaaliya wixii ay dadku ku qancin jirtay ee bannaanka soo dhigtay, iyo Somalilan oo sheegtay in Soomaaliya ay samaysatay dastuur madax bannaani siinaya Jamhuuriyadda Somalilan. Xogtii ugu dambeysay Biixi iyo xukuumaddiisa oo go'aan cad ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna wax wadahadal dambe inay la yeelan doonin. Xogahaas oo dhammaystiran iyo baaq loo diray Qaramada Midoobay ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somalilan oo soo saartay war la yaab leh. Hagaagka daawade. Somalilan ayaa go'aan kama dambeysa waxay siisay xukuumadda Soomaaliya, waxaana sheegtay in xilligan Soomaaliya waxay samaysatay maanta ay ku dhaqayso dunida. Maanta waxaad aragtaan Soomaaliya oo tilmaamaysa inay tahay dowlad, taas oo aada loola yaabo, sida ay tiri wasaaradda warfaafinta Somalilan. Waxay sheegeen in Soomaaliya beentii ay soo afjareen oo dastuur ayagu ay leeyihiin ay samaysteen oo si sharci ah u aqoonsanaya Somalilan. Somalilan waxay sheegtay mas-uuliyiintooda in maanta ay heleen dastuur dhammaystiran Soomaaliya, dastuurkaas oo madax banaanida siinaya Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somalilan. Maanta waad aragtaan ayagii ayaa kala tegaya. Waxaan helnay dastuur madax bannaan oo na siinaya xuquuq dhammaystiran, annaguna aynu ku noqon doono dal. Somalilan ayaa sidaas tiri. Somalilan waxay sheegtay in maanta wixii ka dambeeyay xitaa shaki aanu ku jirin in Somalilan ay heshay aqoonsi caalami ah, sababtuna ay tahay in wadankii ku dhegnaa aqoonsashadeeda ay ka heshay tii ugu weyneed. Waxaa hadalkani yidhi wasiirka warfaafinta Somalilan. Haddii aad isa siiso doorashada inaad guuleysanayso, markaad madaxa dhulka ku dhufatid aqbali kari maysid, waana wax aad loogu naxo. Waxaan sugaynaa oo halkii ugu badneed ayay ahayd tani, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fahantay xaqiiqda oo ay samaysteen dastuur dalkooda u gaar ah oo aanan quseyn Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dastuurka la sameeyey uu yahay mid aan quseyn arrimaha Somalilan, taasna ay tahay waxa ay maanta keentay inay runta ogaadaan. Waa taas maanta dhabta ayay ogaatay Soomaaliyada Xamar. Waxaa kaloo uu sheegay in xilligan ay yihiin kuwa ayaga shaqo u taal oo ayagu ay samaysteen. Soomaaliya waa dowlad aynu jaar nahay, dastuurka innaga Somalilan inama quseeyo oo ayagaa samaystay dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay, oo madax bannaanida dastuur iyo sharci toona inaguma dhexayn. 1960kii markaynu midownay dastuur inaguma dhexayn oo kii loo codeeyey 1961dii Somalilan waa ay diiday, ayagu unbaa iska watay. Dastuurku waa shaqo u taal oo ay samaysteen, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan. Waxa uu sheegay in xilligan Somalilan ayaga aanay midna quseyn. Wasiirka warfaafinta wuxuu ku dooday in Soomaaliya ay soo afjartay boontoodii ay ku sheegi jireen in ay dastuurku qabyo u yahay, Somalilanna ay taasi tiri. Sida hadalka u dhigay wasiir Cali Mareexaan, waxa uu sheegay in xilligan wax qabyo aanay jirin, balse la dhammaystirayo wixii ayaga u dhexeeya, Somalilan ay helayso. Waxay been ku sheegi jireen in dastuurka qabyo uu ka yahay Somalilan, waxaana uu yidhi beryihii hore markay hadlayaan Soomaaliya waxay odhan jireen Somalilan baa la sugayaa oo dastuurka waa qabyo. Iminka waxaad moodaa inay beentaas soo afjareen oo dastuur ayaga u leeyihiin ay samaysteen oo si sharci ah u aqoonsanaya dastuurkooda Somalilan. Marka Soomaaliya ayaa dastuurkaas u yaallaa haddii ay isku khilaafayaan iyo haddii kaleba, ayuu yidhi. Waxaanay u muuqataa in Somalilan is rasmi ah go'aan ugu gaartay dhanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somalilan ay leedahay dastuur maray afti dadweyne oo 97% muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan ogolaadeen. Wasiirku wuxuu ku celiyey in xukuumadda ay ka go'an tahay sidii dalka ugu qabsoomi lahaayeen in ay madax bannaanideeda ay noqoto, isagoo sheegay in wax walba oo dhaca marka ay Somalilan dib dambe wax arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobada xasaasiga aanay ula hadli doonin Soomaaliya. Marka waa shaqo ayaga ay qabsadeen, ayaga ayay u taal oo waxay quseysaa ayaga, ma jiraan Soomaaliya waxay ogyihiin, Somalilan waxba kama gelin, ayuu yidhi. Wasiirku waxa uu sheegay in Somalilan dastuurkeeda loo codeeyay sanadii 2001dii, ayna halkan ay tusinayso in labadoodaba madax bannaani ay u qalmaan Somalilan. Dadka dhaleeceynaya waxqabadka dastuurka ay ku jiraan siyaasiyiin mucaarad ah ayaa cuskanaya qodobo doodaya inay ka mid yihiin inay wax u dhimi karto wadahadalka Somalilan iyo dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan intaasi aysan quseyn doonin wax walba oo dhaca. Waxaa jira xildhibaano reer Somalilan ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somalilan, balse waxa uu wasiir Cali Mareexaan ku tilmaamay iska yeelyeel, waxaana uu yidhi Qof ku qoran halkan inuu dembi ka galay oo xilkii markuu ka dhammaadana ay tahay inuu cafis weydiisto, sidee dal u matalaya, isagoo ula jeedo xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka hadalkiisa ayaa ah in Soomaaliya soo afjarto rajadii ugu dambeysay oo sida uu sheegay ahayd dastuur la ansixin maayo inta Somaliland ay maqan tahay. Hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintani ay khuseyso waxaa la sheegay inaanay weli ka jawaabin sida Somaliland ay dastuurkani kusoo geli karto. Tallaabada xigta ee la filaya meelmarinta dastuurka oo ah inuu saxiixo madaxweynaha Xamar ayaa saxiixay. Waxaa la ogaaday oo arrimaha lagu ogaaday beesha caalamku inay isku dayeyso in labada dhinac sidii loo wada hadli lahaa, balse uma muuqato in xilligan wadahadal dambe uu furmi doonaa. Somaliland dibadjoog ayay ka ahayd siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaanay u muuqataa in xilligan dibadjooggeeda ay sii ahaan doonto iyadoo aqoonsi helaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ugu dambeeya uu siin doono xukuumadda Xamar. Maanta waad aragtaan xukuumadda Xamar waxayna siiyeen go'aan, annaguna go'aan taas la mid ah ayaan siinaynaa. Wax wada hadal iyo kulan damba toonna nooma qabsoomayo. Caalamkuna waxaan tusaynaa aragtideena ah inaan noqono waddan madax bannaan oo ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xilligan dunida ay tagtay oo aanay wax wada qabsi iyo wax wada ogol oo keli ay haddii ay diyaar u yihiin la qaybsan karaan, balse wixii ka soo hara oo ah arrin aqoonsi arrimo kaleba aanay khuseen xukuumadda Xamar, sida hadalku dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in maanta wixii ka dambeeyaba ay qalad tahay inay la doodaan ama la noqoshodaan xukuumadda Xamar. Beesha caalamka ayaa ka fiirsanaysa sidii ay aqoonsi u siin lahayd Somaliland, maadaama dastuurkii Soomaaliya laga saaray arrimaha Somaliland, waxaana taasi ay u muuqataa midda ugu badan ay Somaliland ku helayso aqoonsi. Wasiirada iyo madaxda ugu badan ee Somaliland ayaa la kulmaya xubnaha beesha caalamka, waxaana sidaas oo kale xubnaha Qaramada Midoobay ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa si halkaas ay ula yeeshaan kulmo wafuud kala duwan oo beesha caalamka, wafuudaas oo kulmadooda kaga arrinsanayaan arrinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Somaliland maanta yeesho aqoonsi caalami ah. Tan iyo heshiiskii MIU-ga ee Somaliland la gashay Itoobiya wuxuu bannaanka keenaya in Somaliland arrinta qadiyadu dhab ay ka tahay, xilliganna madaxda Somaliland ay ku fikirayaan sida ay ku dhici karto in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo habab iyo qaabab kala duwanba loo mari doonaa. Arrimahaas oo dhan oo loo maraya ayaa muujin doona in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.